Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British oo idinla socodsiin doona warka caalamka. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay machadka Sheekh Cali Jawhar oo laga hirgelinayo degmada Dila ee gobolka Awdal. Dowladda UK ayaa sheegtay inay joojinayso tallaalka COVID-19 sannadan 2023-ka, waxaana la siin doonaa dadka ka waaweyn 75 jirada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wacad ku maray inuu doorashada kaga adkaan doono sannadda 2024-ka madaxweynaha hadda talada waddanka Maraykanka ayee Joe Biden. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa tobannaan qof oo isu dilay iyagoo aaminsan inay la kulmayaan Nebi Ciise. Ciidamada milatariga ee dalka Burkina Faso ayaa waxay sheegeen inay dhinteen ciidamo gaadhaya 33 askari kadib weerar ay geysteen kooxo loo malaynayo inay ka mid yihiin argagixisada. Daawadayaasheeda aanu jecel lahay oo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga caawe. Ku soo dhowaada.